Sheekhow, waxay ciidankii uga wada baxayaan furinta ma taqaanaa? Adeer, maamul xumaa jirtaa, laysku gagabada ma ahan. Camaarihii Shabaab la wareegeen, deegaamo badana sanad la xoreynaya la wareegeen. Madaxweyne, waxaasba waxa ka dambeeya waa saraakiisha. Been yaa laysku sheegin. Taliyo koox ma jiro, taliyo hurin maba aragno. Nin askariya oo mishaarkiisii la jaranayo, xaquuqdiisii la jaranayo. Madaxweyne, runaa laysku sheegay, xataa si aad ma aragno. Saasaan u qalalnay, sidaa timaha nafaqadarraa iskaga xidhnay. Waa wallaahi yaa ku dhahnay. Iska daa guuta 27aad oo laga bedelo taliyaha guutaday. Guuto kasta oo Imaaraad leeyahay ka socotaa xaaladani. Guuto kaste oo Imaaraad leeyahay ayaa xaaladan ka socotaa.
Dadka qoran iyo markaad aragtid bayskoodu meesha uu yahay ee lagu soo eedeeyey inay yihiin number one cidda argagixisada Soomaaliya ka wada Imaaraadka inuu yahay. Intaas oo shirkadood oo Dubay bayskoodu yahay ayaa fangareeya argagixisada.
In dastuurka intaan la furin la sameeyo iyo in aftida la sameeyo.
Senator Sareeda.
Hahe, waxaydan rabin haddii la sheego mawduuca laga baxay.
Ajandaa kusoo laabo.
Waxaan ka hadlayaa waa dastuurka 10-ka daqiiqan anaa iska leh. Waxaan ka sheegaya dhegaysta, madeerayaalow.
Naag xiniya cad, ku soco.
Maqaamka Muqdisho waxaa la sheegay cutubka shanaad in lagu caddayn doono. Waa la soo horumarsaday. War magaalada tan daalan, war magaaladan baarlamaankan aan ku shirayno barnaamijkiisa xaarka dameeraha yaalaan oo waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, qaraxyadu maalin Ilaahay keena ka dhacaayaan oo annaga xildhibaanada aan shala mid ka badbaadin.
Wax ka beddelka dastuurka sidii la sheegay inayn ahayn wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay.
Gumaysi qalin iyo dastuura Soomaaliya in mar kale gacanta loo geliyo ayaa arrintaa loo samaynayaa. Waxaa meesha laga saarayaa awoodihii dhammaa ee dowladda. Waxaa la rabaa inay noqoto presidential. Presidentialkaasi waa shaksi madaxweyne ah oo isagu markaasi go-aan walba gaadhaya, baarlamaan ka hor imaanaya iyo cid kaloo ka hor imaanaysa midna aysan jirin, oo uusan jirin ra-iisul wasaare ka hor imaanaya, cidina aysan ka hor imaan karin, oo keligii taladu ay ka go'do. Kaasaa wuxuu rabaa inuu ka dhigo nin yes man ah. Yes mankaasi marka shidaalka saxeex yes, macdanta saxeex yes, yes. Taas waa midda uu Ingiriiska ka shaqeynayo. 71 xildhibaan ayaa markii ugu horreysay intay shir iskugu yimaadeen waxa ay ka doodeen baarlamaanka Soomaaliya haddii ay yihiin waxa laga wado golaha baarlamaanka ama golaha shacabka laga dhex wadaa inaysan ahayn dhammaystir iyo wax ka bedel dastuur Soomaaliyeedoo hore u jiray, laakiinse uu yahay samayn dastuur cusub, taas oo xildhibaanadii ugu badnaa abid ay kasoo horjeesteen, siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay kasoo horjeesteen, shacabkii Soomaaliyeed uusan war ka haynin. Haddaba waa ayo cidda dastuurkan samaysanaysa iyo cidda loo sameynaya ee loogu talagalay? Yaase ka dambeeya?
Si aan madaxweynaha u dirayno, habeen iyo maalin baad shaqaynaysaa, waxa aad qabanayso raalli baa laga ahaa, laakiin middaan raalli lagama ahan. Soomaalina waxbuu u dhimahayaa.
Wax ka beddelka dastuurka sidii la sheegay inayn ahayn wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay inay ka soo baxaan kalfadhiga baarlamaanka oo hadda socda.
71 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulan caawa ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay diideen wax ka beddelka dastuurka, waxaana ay sheegeen in aysan qayb ka ahayn.
Mandate baan leenahay, xildhibaanaan nahay. Xalay baarlamaanka wuxuu guddoomiyuhu daah furay barnaamij kale oo asna baarlamaan ah oo na garab socda, la tashiga dadweynaha. Yaa in dastuurka intaan la furin la sameeyo, yaa in aftida la sameeyo.
Senator Sareeda.
Hahe, waxaydan rabin haddii la sheego mawduuca laga baxay.
Ajandaa kusoo laabo.
Waxaan ka hadlayaa waa dastuurka 10-ka daqiiqan anaa iska leh. Waxaan ka sheegaya dhegaysta, madeerayaalow.
Naag xiniya cad, ku soco.
Maqaamka Muqdisho waxaa la sheegay cutubka shanaad in lagu caddayn doono. Waa la soo horumarsaday. War magaalada tan daalan, war magaaladan baarlamaankan aan ku shirayno barnaamijkiisa xaarka dameeraha yaalaan oo waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, qaraxyadu maalin Ilaahay keena ka dhacaayaan oo annaga xildhibaanada aan shala mid ka badbaadnay. Maqaamkeeda maxaa loogu ciyaarayaa? Maxaa loo hagardaamaynayaa? War dastahalkan doolka ee xala la furay jawaab ma leh. Waad u jeedaan, waad wada gasheen, jawaabtu ma cadda. Berri waxay la ii sheegaan qaadanayaa. Waayo baarlamaanka dood looga garab furay? Dastuurkii waa furan yahay, doodii xildhibaanaha ku jira. Ma annagaa waxaan nahay dad aan lagu kalsoonayn oo aan ka gaari karin go'aan dastuurkan? Dooddu way socotaa. Ma dhankii ay u socoto baa wuxuu yahay dhan aan la rabin?
Soo daynaya qaraaraadka iyo aaraa'da iyagu ay rabaan, see u aaminaya aniga inay saxan tahay fikirkoodu? Halkaan boqolkiiba maxay baan ka helay, see ku ogaanaya? Beriso ima dhahaya bulshada soo diiday. Waxaan idiin caddaynayaa gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira inay muqaataceeyeen dastuurkan, inay muqaataceeyeen oo aanan ka shaqaynaynin oo aanan u codaynaynin oo aanan la jirin. Waana ka baxaynaa gabdho, bannaanka ina geeya, dood baan ku qabsanaynaa bannaanka. Halkaas baa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, aan ka caddaynaynaa in aanan wax shaqaa ku lahayn doodda meeshaan ka socota.
Haddaba waxaa qof waliba uu isweydiinayaa: waryaa baasoo dastuurkan wataa, war xaggee loo wadaa? Maxaa kasi shaqayn doona? Waxaa ka shaqayn doonaya wixii kale intaynaan u gudbin. Dastuurkan waxaa wata dalal shisheeye, Soomaaliya waxba gacanta uguma jiraan. Ha la ogaado dastuurkan dalalka ka shaqaynaya. Number one, hogaamiyaha koowaad waa Ingiriiska. Number two, lagu shaqaystaha labaad waa Imaaraadka oo argagixiso ayaan dhaweyto aada la wada socoteen. Dadka qoran iyo markaad aragtid bayskoodu meesha uu yahay ee lagu soo eedeeyey inay yihiin number one cidda argagixisada Soomaaliya ka wada Imaaraadka inuu yahay. Intaas oo shirkadood oo Dubay bayskoodu yahay ayaa fangareeya argagixisada, waxaana soo saartay qolada hantidhowrka ee dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha dibadda, khaasatan Afrikiya Soomaaliya ku lugle. Waxa ay soo qoreen intaasoo shirkadood iyo intaasoo shaqsi oo ku baysgaraysan ama degan, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, Soomaali, Carab, cid kale, oo bayskoodu yahay ama deganaanshahoodu yahay Imaaraadka, laakiinse fangareeya, maxaanku dhahdaa, argagixisada fangareeya. Qofkii u baahan inuu dadkaa ogaado, linkiga waxaan idin soo dhigi doonaa xaggan commentiga ugu hooseeyaan soo dhigi doonaa. Waad arki kartaa linkiga, raac, akhri. Waxaad fiirisaa dhammaan magacyada meesha ku taxan ee aad arkaysid iyo shirkadaha magacyadoodu meesha kaaga soo bixi doonaan. Soomaali baa ku jirta, kambaniyo kale waaweyn baa ku jira. Dhammaantood waxay fangareeyaan baa layidhi. Laakiin Maraykan wuxuu ka qaban karaa? Waa uun soo qoray mooyaane. Waa wax walba aynu ogeyn. Soomaaliya way ogeyd oo maanta ma ogaanayso inuu Imaaraadku argagixisa number one yahay. Imaaraadka, Ingiriiska, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, intaasaa heshiis waxay ku yihiin dastuur iyaga u adeega ee shisheeyaha loogu adeego in loo sameeyo Soomaaliya, lagu bahdilo mar labaad Soomaaliya, gumaysi qalin ah. Awal haddii xoog lagu haystay, gumaysi qalin iyo dastuura Soomaaliya in mar kale gacanta loo geliyo ayaa arrintaa loo sameynayaa. Ingiriisku waa qowleysato, saad la wada socotaan, waa qowleysato caadiya oo aan qarsan oo si toosa Soomaaliya ugu soo duushay. Imaaraadku adeegsanaya, Ismaaciil Cumar Gelena uu adeegsanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed intii damiir leh oo aanan lahayn ceebiyeelkeeda maxaana cunaa, Soomaaliya waxba igama gelin, waxaan caloosha mariyaa, ee ay ku jiraan 71-ga xildhibaan ee maanta iskugu yimid shirka, ay ku jiraan siyaasiyiinta shirarka jaraa'id qabtay iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, haddaydan maanta fadhiga ka kicin, waxaa la qaybsanayaa waa hashiinii Maandeeq ee halala socdo. Waddan kasta dadkiisaa difaaca, laakiin shakhsiyaadka arrintan wata iyagu dantooda intay ka fushadaan, Soomaaliya wixii berri baaba-aya dankama laha, laakiin dalka baaba-aya, dadka baaba-aya waa inaka, waa ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Mas-uuliyadda maanta nafsadeena inaga saaran, jiilasha soo socdana inaga saaran, dalkeenana inaga saaran, qof walba Soomaaliya ayay dusha ka saaran tahay, sababtoo ah shaksi gooniye iyo ummad gooniye iyo qabiil gaara midna ma saameynayso, shaksi kasta oo Soomaaliya ayay saameynaysaa arrintaani. Waxaad is leedahay, maxay dalalkani doonayaan marka Soomaaliya ay ka rabaan? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, okay, Imaaraadka waaba garanay, Ingiriiska waaba garanay, Ismaaciil Cumar Geele muxuu rabaa? Horta Ingiriis iyo Imaaraat, Imaaraadka waa dilaal, waa dilaalka weyn weliba. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dhiilal aada u fara badan. Waxaad ogtihiin inuu yahay dalalkii ugu horeeyey ee Soomaaliya si sharci darro ah in ay uga shaqaystaan shirkadahooda ay bilaabeen ee DP World ugu horreysay. Ingiriiska waa ninkii Soomaaliya gumaystay, marnaba ma doonayo Soomaali madax bannaan oo iyadu waxay rabta samaysata. Waxaa u muuqda keliya shidaalkii kheyraadka Soomaaliya ku jira. Israaceedu wuu dhibayaa, sharcigeeda toosanina wuu dhibayaa, wadaniyadu way dhibaysaa. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa in Uu shidaalkan ula soo baxo si tuuganimo ah. Yaa tuuganimadaa ka caawin karaya? Waxaa ka caawin karaya ninka lacagta bes ka fikiraya ee aan ka fikiraynin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo 20-ka milyan iyo waxay ku dambayn doonaan. Keliya maxaan cunaa ninka ka fikiraya. Ninkaa wuxuu doonayaa inuu kursiga ku ilaaliyo. Sharcigii kursiga ugu ilaalin lahaana waa inuu isagu gacan weyn ka geystaa siday arrintaas u shaqayn lahayd. Waxaad ogtihiin, waxaa meesha laga saarayaa awoodihii dhammaa ee dowladda. Waxaa la rabaa inay noqoto presidential. Presidentialkaasi waa shaksi madaxweyne ah oo isagu markaasi go-aan walba gaadhaya, baarlamaan ka hor imaanaya iyo cid kaloo ka hor imaanaysa midna aysan jirin, oo uusan jirin ra-iisul wasaare ka hor imaanaya, cidina aysan ka hor imaan karin, oo keligii taladu ay ka go'do. Kaasaa wuxuu rabaa inuu ka dhigo nin yes man ah. Yes mankaasi marka shidaalka saxeex, yes. Macdanta saxeex, yes, yes. Taas waa midda uu Ingiriiska ka shaqeynayo. Okay, isagu marka waa ninkaas pen holderka Soomaaliya isku magacaabay, iyadan cida u dirsan, pen holderka, ninka qalinka u haya Soomaaliya ee go-aanka u gaadhay inuu yahay. Okay, nimankan kaleete ee dalalkan Carbeed iyo waxaan isjiidanaya, iyagu waa dilaaliin, haba kala level sarreeyeen. Leveladoodu way kala sarreeyaan oo qaar baa shirkadaha shirko ku leh, qaarna xoogaa yar baa loo tuuraa, qoloba in baa loo tuuraa. Marka qolyaha kale waa iska wada dilaaliin, laakiin ninka aabbaha iyo hooyada ka ah ee eyga eygu dhalaya waa Ingiriis ee ummadaha laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo muuqaalkayga soo gaadho fadlan inuu share gareeyo. Ummadda Soomaaliyed inay baraarugtaa loo baahan. Wallahi way jiiftaa, wallahi waynu jiifnaa. Fadlan muuqaalkaygan markuu kusoo gaadho share dheh, oo please markuu muuqaalkayga kusoo gaadho like saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.